Naaxira waay. Bismillah, asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan, laa xawla walaa quwata ila billaahi caliyu alcadiim. Xasbana Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiina. Reer Facebook, goormaa igugu dambeysay barnaamij qise aan soo fariiso aan Facebooka qabto? Goormaa igugu dambeysay? Codkayga walaashay halka ka dhagaystay isnaa naga dambi waxaan. Assalaamu calaykum yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya. Malabo waan ku salaamay. Malabo manin mala malabo maninba mise naag waxaa tahay? Waa ku salaamay, soo dhawow. Cabdi Baashi waa ku salaamay, Ifrax waa ku salaamay, Umuur Weyda waa ku salaamay, Mooja Mooja 79, 80 qof. Umu waa ku salaamay, Sabro Sab Sahra waa ku salaamay, Sahra Nuur. Xaad sheegteen baa la yiri. Luul waa ku salaamay, Eeda Deeqo, I love you. Fartuun Jaamac, I love you. Marwa waa ku salaamay, Sahra Nuur waa ku salaamay, Siraad waa salaaman tahay. Caaw waxaan idin hayaa gabar yaroo luntay. Naag maa tahay Malabo? Ha, okay, soori noqo, saraali noqo. Yaana salaamay, suuq gadaala usoo laabanay. Cabdi waa ii salaamay, Maryama Yaxyo Laandheero ii soo qoray, injineerka waa ku salaamay, Suldaan waa ku salaamay, Umuur Rubayda. Caawa waxaan idin haya goorma igu dambeysay Qatar mataqaanaa Facebook inta soo fariisto oon qiso ama program aan qabto. Wixii baan u xiisay, Facebookii baa caawa kasoo galay. Islaamihii caawa, islaamihii reer YouTube-ka 300 oo kiilo ahayn, I love you. Fartuun haba waa ku salaamay, waan ku fahmay qofka aad tahay. Caawa halkan bay ka shidan tahay. Halkan hooyo Soomaaliyeed gabadheeda ka maqan waa wacayna, ida ay kinka sheekaynaysa. Gabadha Madiinay ka luntay, waxay u dhintay, reasonkay u dhintay. Gabadh inay idaawanaa laga yaaba. Gabadha sawirkeeda idaa baraha bulshada soo gelisay, anna hadda waa soo gelinayaa. Reer Madiina, reer Muqdisho ay ka shidantay. Gabadhaas waxaa la rabaa qofka gurigeeda ay joogto ama qofka ay la joogto. Waa ogaa habar dhib baa ku soo maray, waan ku ogaa habar waa lagu soo dhibay, waan ku ogaa habar dhibaatooyinaa soo martay. Marka maxaa lagu dhahaa, isheeg, meel haddaa safety joogtid oo Muqdisho ah, meesha Allah meeshaa joogtid, qofkii gabadhaa yaqaano, Raax waa ku salaamay. Qofkii gabadhaa yaqaano, Naciim waa salaamanta xabiibtii, soo dhawaaw. Qofkii gabadhaa yaqaano ama asxaab ha la ahaada ama jiiraanku waa la Soomaali waa istaqaana. Muqdisho meeqaa qofaan kasoo saaray? Waxaa igugu mataqaanaa farxadda badeed markaan kasoo saaray reerkii Xawaadlo, gabadhii shanteeda caruur. Meelaan la soo maray Ilaahay unbaa og. Alla dadka fiicana, alla qato dadka wanaagsana, alla reer Muqdisho gob baa aheedan. Ileen horta moogta gob inaad tihiin mis ogtihiin? Oo Soomaalida ugu dulqaadka badan Muqdisho joogtaa, Soomaalida ugu dulqaadka badan Muqdisho iskugu timaadee. Faadumo, calaykum assalaam. Maamadii baan wacayaa. Cabdifataax waa ku salaam walaalkay macaan. Maamadii baan wacayaa. Raxmo Daahir waa ku salaam walaashay macaan. Maamadii baan mar dhow wacaa, qadkaa soo gelina, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiya, waxaan rabaa inaan u mahad celiya hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbooyinka Soomaaliyeed, adeerada Soomaaliyeed. Waxyar ii suga. Ha, Faadumo waa ku salaamay. Hana Ruuney, eedadee baa ii dhihi jirtay Hana Ruuney. Binti Sheekh waa ku salaamay. Islaantii Gaalkacyoodka markaan yaraay teenagerka aan ahay oon dabagaabka xiran jiro oon kareem ku kormarsan jirin, waxay dhihi jirtay ilaa naartu shaqay rabta ay dhihi jirtay. Jabuutina laga soo wacay. Bismillah, asalaamu calaykum. Facebook Live waa ku jira walaalo. Hello, hello, haye walaalo, asalaamu calaykum. Aba iisu sug, waxbaan soo qabsanaa, waxbaa iga dhacay, iisuga. Tiisho ma ihina, sug sug abay, waa lagaga daran yahay, suga. Waxbaa meesha wuuba iga dhaqmo, wiigu waa wasaq, iga daa. Waxbaan rab inaan sameeyo. Maxaa sheegteen baa la yiri. Haddaa idiin soo jeestay Soomaaliyey. Bahalka dhegta ma aragtay? Sir baan idiin sheegaa. Bahalka dhegta, walaashay Khatar waxay tiri, "You crazy woman." Bahalka dhegta waxaa ku sameeya haddaa idiin sheego. Khatar iyo kareemka sii soo qaba. Naagaha Soomaali waqti waxay u faa'iideyna kaa yariiska ma aragtay? Aan maxaa tidhahdiin reer waqooyiga? Maxay dhahaan kilkilaha? Maxaa tidhahdiin?
Alla baaya, istakfirullahi alcadiim. Maanta waxaan ku dhahay, mataqaanaa, maanta waxaan ku dhahay Qatra ha kaasi si ha kaasi isoo qabo. Hay, waa mahadsan tahay. Maanta Qatra waxaan ku dhahay, mataqaanaa, Qatra feere isii. Markaas waxay tiri, "Walaalo, ma feer baad rabtaa inaan kugu dhufto?" Waa ka daacad hadda, Ilaahay baa iga sarrey. Soo fariisa bay. Mii maqashaan? Soore Hodan Shaafici waa ku salaam. Felis waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Baasha waxaa ku samey hadha waa idiin sheega dumarka Soomaaliyeed. Okay, marka maamadii baan waca programkian gala aamusa. Marka nyamaza kidogo. Almaraykiniya Minneapolis ay kasoo wacaysa inaan laandheerahaysaa ku garto meel baa laga soo wacda ah. Maxamed Afgooyo, my love, waa ku salaam walaalkay macaan. Salaamu calaykum, bismillah, salaamu calaykum. Walaashay, see tahay? Waxaa ku daawanaysa 177 qof. Codkaa kuu furay, ka badan ay ku daawan doontaa. Bismillah, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ma la maqlaa? Waxyar iisagyaha, ma la maqlaa? Hadal bal abaa iish.
آه هنا، السلام عليكم.
Si fiican, I think in lagu maqlaa umalayaa. Soomaalida Facebook hal wuxuu ku xun yahay, ma la maqlaa marka la hal saac kadib wax soo qoraan. Soomaalida YouTube-ka ku jirtana one second waxay kusoo qoraayin ha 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 ha. Gacmaha ka habaaran jiray Facebook waa dembiga badan iyo xanta badan. Waa lagu maqlaa inaadan ii wad dadkan aniga iga waa isdhalnay, meel aan kala aadayn malaha. Maalin ba saasa u karbaasha xaa layska qaadaa. Samira, my love, waa ku salaamay. Okay, barnaamijkan galaa marka. Bismillah, salaamu calaykum walaashii, soo dhawaaw.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حبيبتي.
Waan ku salaanay ani iyo inta ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa ma ku daawan doonto. Waxaa kaa maqan gabadhaada.
Haa, waa idin salaama kulligiin intay meesha ku jirto oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa iga maqan gabar yar oo aniga aan dhalay, gabadhaasoo aniga aragtideeda iigu dambeysay 2005-tii.
Haye.
Gabadhii aabaheeda gurigeena joogtay, aabaheeda ka qaatay gurigeena, asoo dhahay waa soo celinaa oo dhahay. Aabaheed guriguu ka qaatay, dib dambe uma soo celinin. Aniga waa Maraykanaan joogaa, waa soo baxay intaan imid Addis Ababa markaas ku maqnaayo gabadha uu qaadanayay. Gabadhii ilaa inta sidii aan isku weysnayn. Markii dambe gabadhi Madiino xaafad ku taalo geeyey wiilkii.
Okay, Madiina xaafadda magaceed Madiina ku taala?
Ani ma aqaano meelay ka tahay, laakiin Madiinay gabadhi ka dhuntay, ay ka carartay, ka tagtay.
Okay, gabadhii aabaheeda haystay wuu kaa watay, meel walba uu geeyay ha geeyay, gabadhii gurigay joogtay. Marka gabadhii gurigay ka carartay.
Aa, gabadhii gurigay ka baxsatay, ka carartay.
Okay, reasonka ugu baxsatayna dee waa dareemi karnaa, ummadda Soomaalida dhibaatooyin soo gaarun bay gurigaas gabadhaas ugu baxsatay, ma aha?
Aa, kolley waa meeshii un waa anfici weysay, dhibaato kolley gaartay unbay gabadhii la baxsatay. Iyo meeshii un anfici weysay.
Haye.
Ilmaha hooyadiis la joogin waa dareemi kartaa oo xilligaas ugu dambeysay.
Nacam.
3 maalmood iyadoo si aniga intaas xiriir ma laheen. Aabaheed mar walba waxaan dhihi jiray ila xiriirsii, ma dhicin inuu ila xiriirsiiyo. Alxamdulilah, markii dambe waa gabadhii xiriirkeeda waa ishelnay, isagaa ila soo hadashiiyey, kheyr Allah siiye. Markuu ila hadashiiyey hal mar miyaa maaqaanaan la hadle iyo laba jeer xitaa maaqaan. 3 maalmood iyadoo maqan uu isoo wacay, wuxuu igu yiri kurbaan kuu wadaa. Ani magaceygii ma sheegin, Sahre Axmed aa la yidhaahdaa. Wuxuu igu yiri kurbaan kuu wadaa. Maxay tahay? Bismillahi, kurbada gabadhiyaa maqan maanta saddexay maqan tahay ayuu dhahay.
Marka xaafadii ee joogtay Madiina way ka tagtay gabadhii?
Gabadhii way ka tagtay, haa. Asi wuxuu yidhi inaan u imaadaan rabi, waxaan dhahay waa inaa canaantaan rabi, waa u dhaartay yiri, waa ku bareyna ahaan dhahay.
Waa ku dilaa.
Aa.
Alla, waalidiinta Soomaali wax baa isku qastaan, wax weyn baa isku qasaysaan. Haye, waa topic kale taase.
Intaanba gabadhii soo gaarinbo wuxuu dhahay way baxsato, way fakata, xaafadda way ka fakatay, subaxda alisay maray tahay.
Amba waa baxsan lahaa, runta idiin sheega, kawankaas sanadaa lagu dhaa meesha nafteeda ugu roon carar lahaa.
Aa.
Haye.
Gabadhii sidii ku baxsatay waxay meel xir iyo dhul ayadoo 3 maalmood maqan oo isoo wac ii sheegay, wuxuu yiri gabadhaad murugan ku wadaa, gabadhaad way maqan tahay.
Haye.
Gabadhii aniga meelaan ka raadiyay ma aqaana, reerkeygiina ma yaqaanaan, iyadoo yaraa laga kaxisto, 2 sano jirto.
Haye.
Haddii maanta ay ka hor imaanaysa xataa ma yaqaanaan ay ka hor timaado gabadhaas. Adiga waa mar walba waa weydiin jira, mar walba waa weydiin jira, waa la hadli jira, waa weydiin jiray. Facebooka uu dhahay lasoo dhigo sawirkeedaha oo iisoo diray, ani sawiradeeda xataa ma heenin. Sawirkeedaha oo iisoo diray, wuxuu dhahay sawirkaas muxuu ahay gabadhaadi waaye, Facebook inaad dhigtid waaye. Waa maray 13 maalmood ay maqan tahay.
Haye.
Eedayaasheedaa dhigeen, adeeryaasheedaa dhigeen, muxuu ahay waxaa dhigay ii sheeg eedayaasheed, gabdhihii ay dhaleen iyo wiilashii ay dhaleen, kulli wixii dhan waa la wada dhigay. Aniga sawirkii waa dhigay, kuwa iisoo diray maahana kuwii kaleeto xataa iyaga uu u diray waa kasoo qaatay, waa dhigay, wax walbaan ku qoray. Ilaa hadda gabadhii
Waa la la'yahay.
Raq iyo ruux laguma hayo, nolol iyo geeri laguma hayo.
Okay, gabadha 14 sano jir waaye?
Maya, gabadha waa 17 jir iyo 16 jir ay udhexaysaa.
Okay.
Marka walaalahay waxaan ka codsanaa gabadha sawirada Facebookan soo dhigay, hana adna waa kuu soo diray sawir ka mid ah. Walaalahay, qof allaala qofkii aragto gabadhaas suuradeeda waa lasoo dhigaa insha Allah, in ay hana la soo xiriiraan. Taleefonkeeda kolley meeshuu ku qoran yahaa umaleyna, aniga meeshaan ka helay. Marka walaalayaalo, intaasaan idiin sheegi rabaa, idinka codsanaa. Aniga keygi waa soo dhigay, meel kasta waa soo dhigay, meel kasta waa ku sheegaray. Ilaa hadda wax ii sheegay gabarti waa la laayahay, inay nooshahay inay dhimatay lama kala yaqaano.
Okay, gabadha ma laheed wax asxaab ah?
Maya, gabadha markeedii hore muxuu ahay waxay kusoo kortay baadiyaal, markuu uu qaatay baadiyo geeye.
Haye.
Gabadha baadiye, markuu baadiye waxay kusoo gaartay ilaa muxuu ahaa 12 jir.
Haye.
Adiga gabadha Xamar waxay kusoo noqotay 6 sano ka hor.
Okay, lixda
2014-ka, 2015-ka meelahaas.
Okay, 6da sano ee Muqdisho joogtay soo lagama yaabo asxaab inay samaysatay? Ma bixi jirtay gabadhan mise guriga lagu ilaalin jiray?
Maya. Maya, asxaab ma laheen. Iskuulay tegi jirto ugu dhahay aabaheed. Asxaabta iskuulka maahane cid kaleetay la leeyahay hadda maanta oo looga shakisan yahay ma jirto. Haddii gabdhihii asxaabta
Iskoolka magaciis?
Ma aqaan iskuulka magaciis, maani waa isku dhex yaacay waxba. Madiinada xataa markuu Madiina ii sheeg, Madiina meelay ka joogtay, xaggee ka joogtay, xaafaday ka joogtay ma dhihin.
Iskoolka magaciisa ma taqaanid?
Ani haddaan arkaba ma aqaan, sawirkeedaasaa iigu horreeyay, iyadoo 2 jir aha iigu dambeysay.
Okay, 2 jir baa kugu dambeysay, sawirkeeda kanaa kuga horey. Ka hor aabaheed ma kula soo hadashin jirin?
Maya. Waa ka codsaday inaan soo wataan rabay, ilmo kaleetaa iga maqnaayaan la soo wada rabay, wuu ii diiday. Wuxuu igu yiri ayeeyadeed ma rabta in meeshas laga geeyo.
Waa very sad, very very sad waay.
Marka xilligii aan soo wada lahayna waa kaasaa, waa la ii diiday. Xilligii muxuu ahay maanta aabeed wuxuu yiri qur'aan ay dhiganaysaa gabadha, qur'aanka waa inay dhamaysaa, waa inay tafsiirka dhamaysaa, markaas kadib Allah ku gaarsiiyo. Marka xilligaasaa iigu dambeysayba aniga ciyaalkayga kalaa la ii keenan soo kaxaystay, ayada migrationka iigu jirtaa.
Inaan waayey oo gabadhii ay iga maqan tahay waa sheegay. Marka haddana waysadii aaba markaas sheegay leba sidii aan ku waayey leba, haddana maanta waysadii aaba ayba ku baxday gabarta.
Okay, gabadha magaceeda ma ii sheegi kartaa?
Gabadha Faa'iso Yuusuf Maxamedaa la yidhaahdaa.
Faa'iza Yuusuf Maxamed, sawirkeeda waa hay kugu soo celo telefoonka. Soomaali weynaa sawirka tusiina, sug.
Haye.
Sawirro kale haddaa ka haysidna iisoo dir, please.
Haye.
Hayja. Suga, sawirkeeda idin tusiinaa. Hadda muxuu ka dheefa aabihii Soomaaliyeed intuu baxay gabadha u diiday hooyadeed? Soomaalidu waa cajiib. Mujadin gabadha waa taasaa. Gabadhaas meel ma ku aragtay? Have you seen this lady before? Meel ma ku aragtay Muqdisho? Reer Muqdishoaan la hadlayaa, reer Muqdisho cayaalka xaafaddaa la hadlayaa. Qasab qof baa arkay gabadha. Meel ma ku aragteen gabadhan? Si fiican u fiiri, meel ma ku aragteen Soomaalida Muqdisho degan? Meel ma kaga soo horbaxday? Isku skool ma ahaan jirteen? Ha isoo wacaay, ha isoo wicin, abwaankii ha isoo wacaay. Gabadhan isku skool ma dhigan jirteen? Ma taqaanaa ardayda iskoolka la dhiganaysaan la hadlayaa. Gabadhaan isku skool ma ahaan jirteen? Gabadhan isku skool ma ahaan jirteen? Shaqlanay, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaaw. Istarxaayo macaantayda, waan ku salaamay. Ee mulki maco, waa salaaman tahay, soo dhawaaw. Dhammaantiin soo dhawaada. Gabadhan iskool mala dhigan jirta? Sug, sawirka inay soo dirtaan fiirina. Hooyada halkaa sawir ay soo dirtay. Yaha. Sawirro kale haddaa ka haysa xabiibtii isoo dir, please and please isoo dir. Huu, gabadha meel ma ku aragtay? Qasab waad aragtay, meel waad ku aragtay. Isago xir u xir iisag. Gabadhan qasab meel waa ku aragtay. Iskool bay kula dhigan jirtay. Haddee adigu iskool kula dhigan jiray, cunugaaga iskool la dhigan jirtay. Shaafici, soo dhawow. Iskoolka haddii adigu kula dhigan jirin, walaalkaa bay la dhigan jirtay, walaashaa bay la dhigan jirtay, cunugaaga la dhigan jirtay, waa taqaanaa gabadha. Marka waxaan ku raadinaynaa xitaa qabiilkeeda idiin sheega. Hooyadan weydiina. Hooyada sawir kale soo dirtay. Waa taasaa. She's very beautiful, very beautiful. Beeshkayga life markaa ka baxan soo dhigaa, ballan waay, waa soo dhigaa. Okay, gabadha Soomaalida qabiil bay isku raadisaa. Gabadha xitaa waxaan weydiinaa hooyada gabadha qabiilkay tahay. Waa taasaa gabadha sawir kale soo dirtay habartiisu. Oh, so beautiful, maasha Allah. Gabadha waa taasa, waa u jeediin maha? Fasiixa ugu jeediin dadkiin Ilaahay ma arkaysiin? Fasiix magu jeediino? Ma ujeedin fasiix? Magu jeedin sawirka gabadhaas? Meel ma ku aragteen? Zulu, waa ku salaamay, soo dhawo xabiibtii. Si fiican soo looguma jeeda gabadhaas? Meel ma ku aragtay? Haddee adigu iskool kula dhiganin, walaasha bay dhiganaysaa. Gabadhan qofka yaqaano, qofka yaqaano, meel ma ku aragtay? Isku iskool ma dhigan jirteen? Anu iskoolka dhigan jirta. Iskoolka magaciisa inaan soo ogaadaan jeclaan lahaa. Sug iyo hooyadan waca, waxaan leeyahay aabbaha wac weydi iskoolka dhigan jirtay. Ii sug, suga, habartaa ku celinaa telefoonkee. Haa walaashay, waxa ii samaynaysaa aabid hadda intaa ii wacday gabadha iskoolka dhigan jirtay ma ii sheegi kara ee xaafadda Madiine ka degneed? Qof kale oo faamiliga la weydiin karo ma laha?
Bal ii fiiro, igu waa kugu soo celinaa. Beer wax dhan waa iska oynaysaa, she's crying. Waatana gabadhan. Meel ma ku aragtay? Have you seen her? Si fiican magu jeedin sawirkan? Clear ma loogu jeeda, Soomaaliyey? Si fiican magu jeediin? Waa dhibaatooyinka ay leedahay aabbaha Soomaaliyeed. Aabbooyinka dhamooda xuma, 100 fiican baa jirto. Dhibaatooyinka ay keenaysa waayo, dhibaatooyinka ay keenaysa waayo aabbaha Soomaaliyeed ee xasdaya ama kule habarta ku xumeey ee gabadha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in ka qaad ilmaha, ka qaad ilmihii. Waa korisi, waa 18 years. Habartiin waa iyadoo yar baa 2 sano markay jirteed u diiday. Maxaa ka faa'iiday? Faa'iidada aa ka heshay bal adigu waa tana maanta. Gabadhina maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ma haysid, way kaa carartay.
Macaanto Facebookiisu
Adiguna maanta waxba kama faa'idin, khasaaro. Gabadhii waa ku la'dahay. Maxaa miraha ay dhalinaysa xaasinimada iyo ilmaha laisku xasdayo? Waa waxyaaladan waay waxaana ka faa'iidaysin. Ama cunugii baa tomorrow ku dilaya, you know that, inuu ku dilaa cunuga uu gacantiisa Ilaahay kuguma sabab ku noqon karo. Waa 17 years, 16, 17 ay jirtaa. 17 xitaa ma buuxin umala, 16 bay jirtaa. Dadka Soomaaliyeed, caqligiina ha shaqeeya, caqligiina iyo maskaxdiina ha shaqayso. Dulmiga guryihiina ka jira, domestic violence guryihiina ka jira, usoo kaba gashtaan. Runtaa idiin sheegaa, guryihiina dulmiga ka jira iyo waa waxaani wax ka daran baa sumaynaysiin. Waay, muxuu ka faa'iida hadda aabbaha Soomaaliyeed? Waxa muxuu lacagtu ka faa'iidahay, ii sheega, ama ajirku ka faa'iiday? Gabadhii 2 sano jirta, ilmihii kaloo soo dhoofsatay, kanaa ka reebatay, xaasinimaa ugu reebtay. Waxaad tidhahdee no, xaasinimaa ugu reebtay, wax kale uguma reebin. Maantana waa 17. Gacan maa ku haysaa? Waa may. Habarta gacan ma ku haysaa? Waa may. Intay jirta? Waa gabar hilib cad saaran waay. Meesha wax walba loogu samaysan karaa. Waa very sad. Marka aabbooyinka Soomaaliyeed ee xun baan la hadlayaa anigu. Aabbooyinka Soomaaliyeed ee dumarka dulmiga kula dhaqaaqaya, weewe weewe weewe, ogaa 2 mitiroo qabri inay kaa dambayso. Waana soo hoyataa, saaxiib, aad baa u soo hoyataa. Waxaas waxaa ka daran kuwa oo support garaynaya as a family ahaan ama adeer ahaan ama qabiil ahaan ama ehel ahaan ama saaxiib ahaan. Intee joognaa? Adigu ma jeclaan lahayn ninka ku support garaynaya ninka in ilmaha laga qaado, naagtan ilmaha looga qaado? Adigu walaashaasaa in lagu sumay raalli kama ahayn. Marka you waxaa qaadanaysaa qof kale. Dulmiga ma fiicna, Ilaahayna raalli kama aha. Waa waca weydiina gabadha reerkeeda sheeg baan leeyahay sida loo garto. Thank you. Soomaalidan qabiil baa isku garataa. Ha hima soo dhawaaw walaashay. Waxaan ku weydiiyey gabadha Soomaaliyay ka tahay qabiilkeeda haddaa lagu raadinayo xitaa.
Abaayo, gabadha waa Abgaal.
Waa Abgaal, Abgaal ay ka tahay.
Waa Warsangeli, Warsangeli Abgaal waaye.
Warsangeli Abgaal waaye. Okay.
Okay, waa mahadsan tahay. Hayoo kugu soo celinaa. Way oynaysaa hooyada, even she cannot speak. Yep. Maxaa iska faa'iidaysiin? Waxa maskaxda galaha laysku sheega. Hadda waa 16, 17 years. Maanta meelay joogta lama oga, bilay maqanta. Xaas ani waxaan rabaa inaan fahmo marka. Waxaan rabaa inaan fahmo xaasinimada anigu igu jirto oo aabihii Soomaaliyeed baa ahay lacala. Xaasinimada anigu igu jirto oon khatro ilmo ugu qaadaya waan ka qaaday. Anigu doqon baan ahay, Ilaahay kama baqanaya, Ilaahay waa ka fogaaday. Waxaan raalli ahaynaan Ilaahay aan samaynoyaa, shaydaankii ila darisay, qashinkii ila darisay, fine. Okay. Kuwa agtayda jooga oo i daawanaya, Faaraxa ama Geediga ama Caliga ama Warsame ama Hebel ama Deeqa ama Zahro ama Aamino ama Batuulo ama Caasho ama Leylo ama Batuulo i daawanaya, igu support garaynaya dulmiga anigu aan khatra ka galayaan ilmaheeda qaadaya, kuwaasna maxaa la dhihi? Kuwaas anigu maxaa laga oranayaa? Kuwaas maxaa laga oranayaa? Oo ayaga ma rabaan gabadh ilmahooda in laga qaato oo ma doonayaan. Telefoonka saas kusoo dhacay mushadin soo gariira mushadin telefoonka soo dhacaya. Waa very sad, very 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 sad. Waa ilmaha aad dadka ka qaadaysaan oo aad meel geynaysaan ma fiicno. Cunug hooyadii ugu wanaagsan ma ilmo walba hooyadooda ha loo geeya. Qadar, waa mahadsan tahay, thank you. Aamiya Allah, walaalkay macaan. Cunug walba hooyadiis wax kaga wanaagsan ma jirta Soomaaliya, runtaa idiin sheegaa. Cunug walba iyo hooyadiis ha laysku daayo.
Somalian men, they don't see that.
Yah, Somali men, they don't see that.
Soomaalidu waxay u fikiraan iyaga right kale nimanku.
No, yaa ku dha right adigaa leh ninka Soomaalida oo de ka waa mid doqon ah, midka u fikiraya right kule mi sheegi kartaa Qatro? Ma waxaan ku saxsanay nin Soomaali hadda ahay naagta inaan ilmaha ka qaato in anigu saxsanaan isku malayaa. No, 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 no. You are mad then. Waad waalan tahay marka, aad baad u waalan tihiin.
Ima diintu dee ma dhahayso.
No, diinta Islaamka waxay sheegaysaa hooyada iyo aabbaha go'aanka inay isla qaataan waayo. You cannot take up, maxaa lagu dhahaa, inaa adigu waxaan go'aaminayaa. No, kaligaad wax ma dhalin. Diinta Islaamka hooyadayba xurmo siisa. Umu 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 aawo marka, what kind of Islam aan ahna marka? Maxaa islaamnimo ka sidataa? Beenta ma aha iifa. Ilma hooyadu wax u dhaama waa lawaa ay tiraahday, waana runteed. Suga, habartaa ku celina telefoonkee. La aakhira su'aal baa taala. Haa walaashay, dadka sawirka waa tusiyey, gabadha sawirkeeda waan tusiyey, hadhowna waan soo gelinayaa.
Haye.
Marka gabadha hadda bilay maqata ma ahan?
Gabarta bilay maqan tahay, waxay maqan tahay shan khamiisaad. Birihii waxay u tahay 30 maalmood oo Jimco ah.
Marka meel aad ku tuhmi kartiinna ma laha.
Ani maba aqaaniba sawiradaasaa. Hadda sawirka oo dharka yelowga ee wadato oo jaalaha ee wadato, sawirkaasaa hadda iskuulka markii lagu noqonayo uu iisoo diray, sawirkaasuu iisoo diray, wax u dambeeya sawirkaasaa ka haaya.
Waad mahadsanta.
Hadda wuxuu igu dhaha meel aan iyo ruuxeeda aan ku haayo ma jirto. Gabarti waa maqan tahay, inay nooshahay, inay dhimato. Gabar dad jecle ahayd, gabar baariya ahayd, gabar aaba jecle ahayd, inay nooshahay maba u maleeyo dhawey asiga.
Booliska ma u sheegteen degmaday degneed? Saldhigga maxaa lagu dhahaa? Saldhigga xaafadda ma u sheegteen?
Wuxuu dhahay saldhigga waa u sheegi. Wuxuu dhahay sawiradeeda kulli waa meel walbaa dhigayuu dhahay iyo magaceeda. Ilaa hadda maxaan dhahay, because boolis wuxuu ku raadinaa qof dambile ah, ma ogtahay?
Nacam, laakiin qof dembi aan gelin oo 15 sano haddaa gaartin, Soomaali qaan baa tahay, waxaa tahay, maxaa lagu dhahaa, waa qaan gaartay.
Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa inay intay maanta kusoo aragto ila soo xiriirto. Hooy macaanay, hadda ay maqlaysid. Waa hooyadan Sahro, hadday maqlaysid, habarirtaa la soo xiriiro. Hooy macaanay, iidaa lambarkeyga, oh my God, iidaa lambarkeyga ku siinayso. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku helo. Haddaa adduunka ka tagtan, hooy, waxaan ku rajeynaa jannadii, insha Allah.
Waa kugu soo celinayaa. I can feel her, waa oynaysaa. Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Gabadha magaceeda inaan weydii waaye iisu gabadha magaceeda, qofka xasuusu gabadhaada magaceeda sheeg baan leeyahay, meel baan ku qoraa, meesha maskax ma jirto, isuga. Xabiibtii, alla qofa i wareerin. Xabiibtii, gabadhaada magaceeda ii sheeg. Gabadha magaceeda ii sheeg.
Magaceeda?
Haa.
Faa'ise Yuusuf Maxamed aa la dhahaa.
Faa'iza Yuusuf
Anigana qofkii ii taqaano, aniga magacaanaan leeyahay Sahra Axmed Qoslaayaa lay dhahaa aniga.
Adiguna magacaaga Zahra Axmed Qoslaaya?
Haa.
Xir iisu magaceedan qoraa, Faa'ize Maxamed, Faa'ize Yuusuf Maxamed. Adaa kuu soo diray. Haye, waa maasanta, kugu soo celina iisu. Indha uran, wallaahi waa ilmeeyey. Sawirkeedan soo dhiga, sawirkeeda waa kanaa, baraha bulshadana waan soo gelinayaa, ma fahantay? Waa tanaa Faa'izo. Waxaa halkan la hadlayaa askarta Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta, qof walba oo Soomaali ah oo Muqdisho jooga oo jidkaa maraya, gabadhan haddaa aragtaan, walaalayaalow, si tartiib ah, idinkoo canaananin, ku qaylinin, dhibaataynin, way sii cararaysa qofka biloo aadinka ah, ma fahanteen? Gabadhan qofkii jidka ku arka, xaafadda waxay degneed Madiina, Madiine meelay ka degneed annagu ma naqaano. Sahara habreerta miya? Waa kasa. Gabadhan haddaa taqaanid, gabadhan haddaa meel ku arag, Sahara habreerta miya? Shaqlanay Soomaali waa kaasa. Soomaali o dhan waa ehel iyo qaraabo. Waa tasaa gabadhan. Waa waray bay soo qortay. Gabadhaanaa maqan. Suga, suga, telefoonkayga waa wada qashin. Suga, I have to clean telefoonkayga, clean garaysana, suga. Thank you for the tea show, eh? Sawaaxiliga waxay dhan asante sana, sister. Waa kana. Ma gabadhaa taqaanaa, Shaqlan? City show, thank you. Shaqla, ma gabadhaa taqaanaa? Shaqlan, gabadha maa taqaanaa? Shaqla, ma ku soo waca? Intee kaa soo waca? Facebook kaa soo waca, sug. Waa ku soo waca, iga qaba.
Halo, salaamu calaykum Shaqlan. Waa fiicanahay walaashay. Gabadha maa taqaanaa? May, ma i fahmin. Ha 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 ha, Zahra lagama hadlayo. Gabadha yaroo maqan oo naga maqan maa taqaanaa? Sugo, codkan kuu shidaa, sugo, codkan kuu fura, codkan kuu fura, way ku maqashaa. Haya.
Haa abaay, aniga cunugta ma kasaayo, laakiin Sahro abaryartay waaye. Hal magaala xataa isla joogi jirnay. Nambarka aa wacda 615 hadduu yahay, ma garatay?
Waa asaga, haa.
Haa, marka cunugta oo idaacadaha in laga baafiyay noqone, odayga nambarkiisana lay soo diray, idaacadaha oo Muqdisho in laga baafiyay noqonaysaa. Ilaahay soo sahla, Ilaahay idinkiis.
Aamiin, aamiin ya Allah. Walaashay macan, thank you.
Aya baa, Ilaahay owlaada baare ha ka dhigo, waalidiintana baare Allah ha ka dhigo, dal iyo dibadba, insha Allah baa.
Aamiin. Haye haye, salaamu calaykum.
Aya baa.
Qofku wata Farxiya, anima af Carabi baa soo qortay, macay baa soo qortay, ma ducaa soo qortay, ma Qur'aan baa soo akhritay, maxaa soo qortay? Sugaan fiiri. Anagu Carabina. Ha, asalaamu calaykum. Wana Farxiya qofka wadata, anigu waa iisoo qorin waxaa iisoo qortay anima fahmin. Khatra maxay soo qortay? Maxay soo qortay? Iisha Khatra aamiin bay tidhaahdee. Khatra wallahi Khatraa ka rayse. Okay, halka waxaan hana wallaahi anna wiil ayaa iga maqan contactiga walaalo. Farxiyo walaashay, isoo wac. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Telefonkayga meel buu ku jiraa, baraha bulshadu yaallaa, YouTubeyadu ku jira, Facebookadu ku jira. Okay, waxaan rabaa fariin halkaa inaan ugu dara gabadha yareed Faa'iza. Habaryaro, haddaa i maqlayso, haddaa lagaa cabsiyo, aabba uu ku dheka waan kaa siinaa, waa ku dareemi karaa. Ma fahanteen? Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu dareemi karaa. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheega, cabsiyaa kugu jirto, waa ku ogahay noloshada adoo yar aa soo martay, wixii o dhan ani waan hayaa informationkii. Habaryara macaanay, haddii aad idaawanaysid ama qof saaxiibkaa idaawanaya ama iskoolka aad dhiganaysid, ardayda iskoolka aad dhiganaysid. Thank you, waa mahadsantahay Axmed walaalkay macaan. Oo maxaa lagu dhahaa, ii sheegaa, i daawanaysaan, haddaa Faa'iiso taqaanid, fadlan andha fadlan Faa'iiso nagu soo xir. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Af Soomaali baan ku sheegayaa. Aamiin adeer macaan, soo dhawaaw adeer Axmed. Marka dadka af Soomaali baan ku sheegay nambarkayga. Soomaali ma aqaana bay ku leedahay Farxiyo. Af Soomaali waa lagu baraa ku dheh Maryan ushag, waa lagu baraa ku dheh Soomaaliga. Dad baa meeshaan fadhiya, Soomaali waa kugu shuban sidii CD-ga automatiga u bara. Subax dambe adoo Soomaaliga ku hadlaa soo kacaysaa ku dheh. Idilay aamiya Allah, howl qaran baa haysa, Ilaahay ha ku daay. Aamiya Allah, dhammaanteenba aamiin, aamiya Allah, aamiya Allah. Marka waxaan u sheegayaa Faa'iza, haddaa i maqlaysa habaryaro, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Afartan iyo +46 761 54 36 05. Habaryaro, meel walba aad joogtid, aad ku nooshahay maanta, guri walba aad joogtid, fadlan ana fadlan aniga ila soo xiriir. Nambarkayga waa kaas, anaa ku caawinaya, don't worry. Aabbaha ma ku dilaayo, waxba ma kugu samayn karo. Waalidiinta Soomaaliyeedna kun jeeraan u sheegay, kan Soomaaliya jooga iska daa, kuwa qurbaha joogna waxaan leenahay waa soo dahda, waad wacaysaa, haa halow, masoo caar caawa guriga haddaan kow kaasiin guriga aan kugu imaado. Haa, waxaa igu aragtay socodkayga iyo naya tacsidii baan jiray masaacadan, adiguna wareeg baan kow aan kaa siinayaa. Hadda adigu kow ka siinis ma aha yaa silaan Soomaaliyeed. Ilmaha qurbaha laguna waxay kule oh Is she telling me, is she threatening me? Waxay igu leedahay kawaan kaa siinaa. Ogayo, I will never go back to that house. Social service kala wacana. Hello, my mom, she tell me I will kill you. I cannot go back home. Hee, maxay sugayaan? Oh darling, sweetheart. Oh, ala dhe weligaa waa ku dilaa lama dhihin, iskoolada lagama dhihin oo daycare-ada weligood uguma soo, waa la salaaxan jiray. Anagana baqdan ka qasnaa baqda. Marka sidee laisu keenaa? Cunugu kaa baqana, waa ku dilaa markaad tidhahdid. Then social service wuxuu tagaa, booliis wuxuu ku dacweynaa. Hadda waa lee marka ilmihii baa laga qaatay. Warkaysi ilmihii baa lagaa qaatay, warkaysi waxaada lama lagaa qaatay ilmihii. I feel sorry. Kuwa camal anigu ma naxurta idiin sheega. Waa hooyo, waa dareema, laakiin ina 10 jeer baan u sheegay, 10 jeer ka wacyigeliyey, wayna is og yihiin. Mar walbana waa idiin sheegaa. Koobka shaah haysta, wallahi waa kuga shubaa leedahay. Adikaa ma aha ku shub, adikaa ma aha dil. Waa waxaan caadiyeysanay, dhaqan waalan waaye, dhaqan waalan waalan waalan. Naaga Swedish waxay igu tidhahdeen, Soomaalida inta badan waxay igu tidhahdeen carruurtooda waxay complain ku sameeyaan too much violence, khatra domestic violence waalan baa guryihiina ka jira igu tiri naagta Swedishka. No baan ku dhahay, hadalkeena domestic violence ah, hadalka Soomaaliyeed ah domestic violence ah. Qadka waan kasii baxaa. Marka waxaan idin leeyahay Farxiyo, maxaa lagu dhahaa, Faa'izo habaryaro, haddaa i maqashid, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Habaryaro, ila soo xiriir. Waxaan inkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soom wallaahi abaayo, wallaahi walaashay, 8 sano ayaa gabar laga watay waxyaalada markay waxaa loo watay Maraykan, hadda waa 10. Shamso Ibrahim, isaawac, isaawac, anaa soo qufaye. Qashimada meelaha aa ku tuurtaan gacmaha, gacmaha hataa dadka gloves ay gashtaan, anu gloves ma gashto. Soomaali waan leeyahay, maxaa iga gale? Sug, Muqdisho laga soo wucuya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillah, halo, salaamu calaykum. Qoraalkay gabadha carabiga soo qoraysaa. Okay, wiil maa kaa maqan adigana? Sug, codkaan kuu furaya, codkaan kuu furaya, sug. Maxaa tiri? Wiilaa kaa maqan?
Haa walaal, wiil baa iga maqan walaal. Bishii hadda, bishii lixaad sanadkan, bishii lixaad Juun 15-keedii baan waayay, ma garat?
Intuu joogay?
Xamar, Xamar, Muqdisho.
Muqdisho intuu ka joogay?
Wuxuu ka joogay walaale, anigu waxaan deganahay Waa Beri, degmada Waa Beri. Anaa canuga haystay.
Xaafadayda.
Corona viruskii markii la xiray iskooladii, wuxuu iga aaday ayeediis oo Shiirkole degan, ma garat?
Shirkola intee degmadee ku taala Shirkola?
Waa Hodan, Hodan bay ka tirsantaa.
Haye, ana degma degma u kala aqaana, xaafad xaafad muu aqaana. Haye.
Marka walaale, halka hadduu iga aaday canugiisu ayaan iga maqan uu ii yimi, 3 habeen buu ila joogay. Hadduu ila joogay kabacdi bishii Juun 15-keedii oo sanadkan bishii lixaad ahayd, subax ay tahay 3 saac subaxnimo siduu iiga dhaqaaqay, ilaa hadda indhihii baanu leeyahay walaale.
Marka ma ku dhihi jiro hooyo inaan tahriibaan rabaa?
Maya, maya walaalay macaanay, maya, waxba ima dhihi jirin. Wiilku baari buu, aagoon buu ahaa. Aabbihii wuxuu dhintay 2012-dii buu iga dhintay. Aagoon buu ahaa, agoontinimaan kusoo koriyey, aan wax kusoo baray. Wiil yaroo aad iyo aad ii jecel ilaa yaraantiis ilaa hadda i jecel. Ilaa hadda waa malaysan laahay, waan qaadan laahay. Canugaagii baa sidii arka ku jeclaa baa kaa dhaqaaqay ban ilaa hadda walaalay waxyaalo waa isweydiiyaa oo inta dib isugu noqdaan isweydiiyaa, waan fekera, waan yaabaa, ma garatay? Ilaa haddana meel kuma sheego. Wiilal yaryar, ciyaal yaryar baa waxay igu dhahdeen, Waan war ciyaal yaryar wey isagoo kalaa. Mar waxay ugu idhahdeen wiilkaagii ciyaal la qaaday oo loo qaaday ciidan loo qaado, dowladdu qaaday, dhalinyaro la qaado, dowladdu qaaday buu raacay. Warkaasun war fadhiye maaha, way caddeyn waayeen meeshuu laga qaaday, wuxuu qoray intaba way caddeyn waayeen. Dowladdii xataa xaggeeda geli lahaa cid kama aqaan, meel u maraan garan waayey. Kuwo kaloo aqoon waa ii joogaan oo isaga ka yaryar. Walaalay macaane, canugaas caaw inuu dhintay inuu nool yahay warka maayo. Subuxuu iga dhaqaaqay baa igu war dambaysay aniga arigiis.
Walaalay, waxyar isugun second iyo aamus. Waxa ayaan darre ah, waxa ayaan darre ah, waxaa tacsiye ah, waxaa ceeb ah, waxaa fallaaxo ah, hooyo Soomaaliyeed cunugeeda inay Muqdisho ku weyda ee haddana dowladdii ay u tegi karin, meel lagala xiriira malaha lagu leeyahay. Marka dowladda iyo waxyar isu, waxyar, waxyar isu, waxyar isu.
Hooyda oo mahadsada walaalay macaana, canuga intaa kusoo tiiriya tacabeelay. Waxaan ku uri, maxay ahayd, cid kaloo caawa ila raadisa xataa ma hayo. Hal adeer bulo, adeerkana waddanka ma joogo. Awowgiis iyo ayeydii waa laba qofoo waayoolo sariir saaran. Meel aan dowladna maba aqaanba weligeyba dowladda ma gelin, qof iska shacaba baan ahay. Marka walaalay hanoy macaanay, meel alla meelan canugaa ka raadiyo, hooyaan hooyo waad garanaysaa, beerkii asaasee waxaysan canugeena geerinahayn, nolol laanahayn. Wax xataa mar yidhaahda waan arkay suu iga dhaqaaqay xataa ma hayo, walaalay macaane.
Meeqaa sana uu jiraa?
15 buu jiraa sanadkan, 2020 15 u ah.
20 sano uu buuxiyey?
Yaa walaalo?
20 sano.
Maya, maya, 15 jir waa 15 jir. Sanadkan baa 15 jir sanaya, sanadkan haddaan ku jirna dhammaaday.
Waxaan ku weydiiyey marka.
Hee.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, saldhigga xaafadda ma tagtay?
Saldhigga xaafadda walaalay ma tegin oo ma aanan tegin, saldhigga xaafadda ma tegin. Maxay aheetoy Meel aan tegay ma jirin walaalo, meel la marmaran de saldhigga maba igu soo dhicinba.
Maxaa u tagi weyday?
Canugii waayey waxa weeyaan, waxa weeye meel aan u raadiyeyba waan garan waay, meel aan wejiga saaraba waan garan waay.
Okay, sug, su'aal baan ku weydiinaa marka. Tuug caawo hadduu kuu soo dhaco oo lagu dilo, maxaa samayn lahayd? Ama tuug intuu kuu soo dhaco caawa, ilmaha Ilaahay kuguma keena, oo gurigaas wax ka dhaca, ama guri haddaa aragtid oo ii sheeg oo wax ka dhacaya, ilan booliis looma taga miyaa meesha?
Yaa walaale?
Booliis ma u tagtaan miyaa dadkiina Soomaaliya jooga?
Maya, waa loo tagaa. Hadda markii laba qof isku dhacdo oo kale xataa waa loo tegayaa. Markii qof xataa aragti kugu taagan oo ku dhibaya waa saas oo kale. Dee tuuga halkan maba la arko Xamar walaal, ba iska fahansanto Xamar tuuga intu kuu soo dhaco ku daldashuba iska baxaa, saldhigna kama gaadhid, saldhigna ma wacan kartid.
Okay, marka waxaan rabaa inaa ogaado maxa sidee kugu soo dhici weysay wiilkaaga markaa weysay oo weliba lagu dhahay dowlad.
Marka walaalay Macaani, aan kuu sheeg sheekada waa kuu waday. Markii ciyaalkaas i dhaheen waa la qaaday, dowladdaasuu raacay, waxaan dowladdii waan yaab, waxaan idhi dee haddii ay dhacday xataa dowladda hadday qaaday canuga waa la soo koriyey, dhulka kama soo bixin, cidla soo iska taagan intaa leeg, macnaha lama arag. Dad baa dhalay, waalid baa dhalay, waalid buu leeyahay. Miyaan la weydiinan waalidkiis canug yarkaa la dhahay aawa waalidka oo dadkaagi mee oo yaa lagaala xiriiraa miyaan la dhahayn? Calaya taxaal adigu dad niman adigu asxaab maxaa dad aqaanay oo gabdhahan aqaanay yaqaaneen oo askar iyo waxbay ula hadhadleen, gabdhihii ila hadhadleen oo ciidana waxay yidhaahdeen waa la diiday. Way jiraan dhalinyaro la qaaday sanadkan, way sanadka hore way jirtaa, dowladdu way qaadaysay, laakiin annagu kama warrami karno, dowladduna kama hadlayso. Gabadhaasna hadday ku tuhuntay dowladda ciyaalkaa la qaaday, waxba isku wareer, cid uga jawaabaysa ma lahan. Walaalay macaana, dee meel kaloo aan ka raadiyey maadaama saa la yiri askartii dadkii aan aqaan la hadleen oo la yidhi bal wiilkaas walba liiskiisa xataa hanalooga baaro, hanalooga raadiyo, bal hadduu la qaaday waaba la qaado oo meel baa dee lagu ogaanayayo, waa war cado. Haddii askarinimo loo qaatay waaba caadi oo dowladda uu ku maqan yahay, waa wax cad, waana laga leedi karaa, waana meesha lagu ogaan karaa. Ay dhaheen askartii dowladda ka tirsaneed qaarkeed yidhahdeen annagu ma geli karno afaarahaas, dhalinyarada hadda la qaadayna lagama hadli karo, lamana weydiin karo dowladda.
Okay, wiilkaaga marka muxuu ku fiicnaa? Wax uu ku fiicnaayay maa jirta oo maxaa lagu dhahaa, maxaa lagu dhahaa, wax walba wuxuu talent uu Ilaahay siiyey, heybaduu Ilaahay siiyey, waa dhihi karta waxaasay dowladdu xitaa ku qaadan qofkan ku dooranaysaa. Maxaa is leedahay?
Wallaahi walaalay macaane, waxaan is dhihi lahaa horta canug yaroo baariya buu ahaa, baari, canug baariya buu ahaayo, baariya buu ahaa, ma garata, oo iska dadka iska xushumeeya buu ahaa. Midda kale aqoon buu lahaa canuga. Isagoo yar baan kuleej ku xareeyey, Qur-aanka wuu bartay, Carabiga wuu yaqaanay. Waxaa kuu soo haray haddana hadda iskool buu ii dhiganayey, galaaskii dugsiga sare u dambeeyey, galaaska u dambeeyey imtixaankii hadda ahaa markii lagu noqday iskoolada coronaviruska lagu laabtay buu ku noqon rabay, galaaska u dambeeyey iskoolka imtixaanka u dambeeyey buu marayay dugsi sare. Walaale macaanay, canug wax fahme leh oo kaala arag oo xataa macallimiintu ammaanto, macallinkii kuleejka uu ammaani jiray, uu soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray canugaas waa canug fiican, waa canug macaanati fahme leh, waa canug maasha Allah baariya. Kan kaloo iskoolka ilaa hadduu soo waca macalinkiisa iskoolka, ma la helay wiilkii, wiil fiican buu ahaa. Intaas imtixaanaan ka qaadayay, intaa uu maxay tahay maalin walba imtixaan ay gelaya ardaydu, weliga wiilkaa uu kuma dhicin, wuu ku baasi jiray. Canug fiican buu ahaa, canug maskax badan buu ahaa, canug baariya buu ahaa, canug dadka waaweyn oo kuwada yar iyo waa dadka xushumeeya buu ahaa. Anna taa waan ku ogaayo, amba baari buu ii ahaa, baari buu ahaa. Waataan kuleeyahay habeenna isma lahayn meel buu kaaga dhaxayaa wiilka siduu ii jeclaa.
Soo lagama yaabo, waxay isu Soomaalida halkan joogtaan la hadlayaa, soo lagama yaabo? Waan ogahay marka ciidan la qorayo qofka xitaa ayaga dowladda way baqanaan, waxay isleeyihiin qofkan Shabaab miyaa horta moogtaas. Ani waa ogahay booliiska Soomaalida dadka ay qoranayaan waa dad la yaqaano, waa inuu ahaadaa qabiilkiis in la keeno, ehelkiis in la keena. Soo lagama yaabo cunugan ina, maxaa lagu dhahaa, iisheeg, si kale loo qaatay, uu dhahay 20 jir baa ahay, 40 da'diisa uu dhihi karaa, maxaa lagu dhahaa, da'daas ma ihi, da'daasa ahay. Waxaan ku weydiiyey maama, wiilkaaga 15 jir muu u ekaay mise wuu ka weyn yahay markaa sawir aragti qiyaas ahaan?
Walaalo, qofkii arkaa wuxuu isdhahaya markaa runta kuu sheega waa 20 jir siduu u korsanaa canugu. Canug maasha Allah lafu dhashayna wuu ahaa. Allah u naxariistaa, biisaa dheeraa, nin dheer ahaa. Marka dherarkii waa biis ka raacay, nin dheer buu ahaa. Qofkii hadda arka waa 15 jir iyo waa 16 jir iyo waa 17 jir iyo laysma dhahayn. Hadda adigaaga aragto waxaad dhihi lahayd, Ilaahay baana arkin ma oga, hadda aragto waxaad dhihi lahayd waxa weeye waa 20 jir wiilkan, waa 20 jir si u korsanaa macnaha. Walaali wuu korsimo fiican waan koriyey, maasha Allah, waan koolkooliyey maadaama agoon iyo ahaa, si wacan baan usoo koriyey, wiil fiican oo si fiican u koriyey buu ahaa walaali, 20 jir buuna u dhigmay.
Wax yar iisug, wax yar iisug. Shaqlan, waxaan kuu sheegay, dowladda Soomaaliya ma khaldanta miya? Malaa'ig miya ayaga? No, qof aan khaldamin adduunka ma jirtaas, ogow. Shaqlan ee ku siixa kuna soo toos. Anigaasaa maalinta 1000 jeer khaldama. Waxaan aaminsanahay wiilka laba saddex sifo: wiilka in la dilay oo la qariyey, wixii dilaba ha dilo, ama wiilka in ciidanka lagu daray, uu dha 20 jir baan ahay oo layskaga daray,
Waan gartay.
iyo wiilka inuu tahriibay. Sawir ma ka haysa? Sawirkiisa ma noo soo diri kartaa?
Haa, sawiradii weliba uu watay dharka uniformka ahaa baan hayaa oo Facebookiisa, Facebook ba xataa markii dambe hadda mobile buu lahaa, markuu iga tegay mobile iyo xataa mobilekiisa gurigu uga tegay. Walaale macana, mobileka xataa wuu ka tegay anigu mobile igamuu qaadan, gurigu uga tegay. Halkan dukaan kasoo noqonayaa hooya, caday baan soo gadanayaa buu yiri. Markaan iigu dambeysay quraac baan u diyaariyey, indhihii baanu leeyahay, quraac baad cunaysaa, soo quraacda waa kuu diyaarihaye, indhihii baanu lahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Okay, maalimihii kugu dambeysay telefoon badan muu ku hadlaaye?
May.
Okay, telefoonkiisa qof
Badan saas kuma arkin.
Telefoonkiisa maadaama uu ka tagay, qofkii ugu dambeeyey uu la hadlaya labada beri, 3 beri, ma aragtay?
Walaale, haddaba waxaa jirta waxay tahay laf aan ku ogaa oo isagu iska lahaa, laftii oo guriga iyadii igala aado isagu uu watay. Laba lafood buu lahaa, laf hore intuu soo furtay lafta hore iska lumiyey, kabacdi muu soo furay, mid cusubuu soo qaatay kabacdi. Ama markaa waan shaqaynayo, meel shirkada baan u shaqayn jiray, subaxii baan dheelma jiray, gurigaan uga tegi jiray carruurta. Lafta hore intuu iska lumiyey laf kale soo furaa ku uri, laftii oo aan dambaan ku ogaa buu qaatay. Guriga iyadiis markaan iga aaday buu qaatay. Markuu ii soo noqday laftii hore luntay baaba taleefonka ku jirta. Subaxiyaan ogaaday tii aan ku ogaa waaba dansantahay, muu wadanba. Markuu aniga iisoo noqonaya laftii hore uu igala tegey, muusan wadanba. Xataa waxaan gaaray laftii inaan u diro mid isaga ka yar Oo da'da isku xigaan, isku nuug been oo hal sano kala wen yihiin baan u diraan ku roy laftaan ku ogaa walba oo intaasaan raad raac ka helaayo oo lasoo waca amaan cid aan ka helaayo ii soo fur. Wiilkii baan laftii u diray kale, xataa hore aan ku ogaan jiray laftii aa lasoo fur. Cid soo wacday iyo cid ka soo hadashay ma jirto, iyo cid iga soo wacday toona. Tii dambena waa daarantay, tii horena waa daaranayd, labadaba waa daaray.
Haye.
Xataa ardayda WhatsAppkiisii, iimihiisii, wixii oo dhan waa wacay. Facebook intaan ka ahay, WhatsAppki iimihiisii inta shiday aan wada wacay. Wax alla wixii friends la ahaa, wiilashii yaraa iskoolka, wixii saaxiibada eeda maanaan arag, hagu waaday Maxamed eeda garan maayo, waa waaye maaragtee. Xataa heerkaasaan gaaray inaan dadkii friendska kala ahaa iimaa iyo dadkii kala ahaa WhatsAppkaba inaan waco, video all wada waco, waxa ku dhufto waxa la wuxuu saaf garaysnaa.
Okay, su-aashayda weli maadan dadkii ugu dambeeyey uu wacay, uu la sheekaysanayay sida labada beri ama saacadihii ugu dambeysay, waa qofka ugu dambeeyey miska kooladiisa, telefoonadiisa kuma arkay qofka ugu dambeeyey.
Wallahi dad badan waa arag, waxna waa iga qaban waayeen, waxna wuxuu noqday wiil ay is yaqaaneen oo mar aniga taa guri aan deganaa, qol ka deganaayo, meel stuudiya haysta, iska taqaan dhalinyarada meeshan waa beri buundada xaggeeda koosteeda ku haysta. Marka xataa waan u taga wiilkii intaan wacay baan xataa meeshiisi ugu tagaan siri, waaba bini aadan, waa dhalinyaro, wuu kaa qarin karaa, xataa waan aamini waaye.
Wax sawir ma ka haysaa? Sawirkiisa ma soo diri kartaa?
Haa, waan kuu soo dirayaa sawiradiisa.
Haye, ii soo dir.
Haddaan kuu soo dirayaa.
Haye, ciao. Ilaan Soomaali meel wax ka baafsatay la ada qatroy. Way barnaamijka baafinta inaan soo celiyo waaye sanadka cusub insha Allah biidn illah. 15-kan beri anaa mashquul ahba oo weliba safar ahba. Hurda ahayso, we have to go. Maamadan sawiro soo dira dadkaan tusiina, waan baxaynaa. Dad un habeen walba maasha Allah isku hadleen. Ahayso, we have to go. Ha, saacad baan ku jira. Ilaahay ha usoo sahal. Wax kaloon dhaha ma aqaana. Sawirada soo dirta maamadan. Maama, soo dir sawirada, sawirada iisoo dir. Salaamu calaykum. Gawey waa ku salaame. Xamdi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan baxayaa, hurdo ay hayso. We have to go. Allah soo sahla. Maamadaas nambarka socda kan ma aho. Canabay waa ku salaamay. Xamiila Xaliim waa ku salaamay. Haye walaala, iisoo dhaqso. Thank you. Haye, bye. Maxamed Xirsi Siciid yaa la dhahaa.
Macaanto, Maxamed Xirsi CD aa la dhahaa, haa la yiri. Adeerkeedaan helay oo muxuu ahay iisoo qoray. Marka magacaasaa la dhahaa, Madiinuu ku yaalaa, meeshuu kaga yaalan haddana.
Ma iskoolkay dhigataa? Iskoolkay dhigataa? Iskoolkay dhigata miyaa la dhahaa? Sofiya, soo dhawaa xabiibtii. Iskool Madiine ku yaalla maa la ree Madiine yaha caawa online ah. Iskool Maxamed Xirsi Siid iskool dhaha maa jiro? Yaa ree Madiine ah? Ma jira iskoolkaasayto? Iskool ma jiraa la dhahaa Maxamed Xirsi Siidi maa la dhahaa iskool?
Aanti iskoolkay dhigataa la dhahaa magacaas Maxamed.
Maxamed Xirsi Siidi. Siidi ma aqri karano Soomaaliga.
Macaanto.
Akhriya. Soomaaliga ma akhri karo, ka habaarna. Maxamed Xirsi Siidi mise Siidi ma garna, I don't know.
Maxamed Xirsi Siidi, haa, saasaa la dhahay, saasaa u qoran yahay.
Siidi waaye, Maxamed Xarsin, Maxamed Xirsi Siidi. Iskool lamaa ku yaala Madiina? Iskoolkaas ma dhigan jirtay? Gabadhaas ma taqaanaa? Maxamed Xirsi Siidi daata dhigan jirtay? Do you know this lady? Waa taqaanaa qasab. Abaay, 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 waa noo bilaabatay ay tirahda walaasha Xamda. Abaay, abaay, noo keena, noo keena, noo keena. Gabadhaas ma taqaanaa? Gabadhaas iskoolka Maxamed Sidi ma garanaa anigu waxaa la dhahaa. Iskoolada Soomaali maan kala aqaana, anagaaba soo hoyane, kaan dhiganaan ba xasuusane. Abaay, abaay, aday kaa shidanta. Ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Ma taqaanaa gabadhaas? Iskool Maxamed Xirsi Siidi oo Madiina ku yaala hadduu jiraa meel ku ogtay, fadlan ana fadlan waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay amooraha Allaha soo sahlo. Maamadii wiilkeeda waa hal sac baan ku jirnaa. Maamada wiilkeeda ma soo dirtay iyadana? May, waa soo wadaa, waa iska sugaynaa. Ma jiraa Hadya, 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 ma ninba mise waa naag? Waa soo hoyatiin. Shimbiraha walaashood magacaasaan ka helay. Yaa ila qosla. Shimbiro ah masoo iibsanaa? Yaa cunto siinaya? Ma joogto naagtan, waa baxaysaa naagtan, wiig kadib waa baxaysaa, waddan kale u socotaa, wiig kale haddana waa imaani, haddana wiig kale waa safraysaa. Yaa cunto haynay? Naagtan waa isla wareegta, waa isla wareegta, isla wareegta waa naagtan. Weligay ma maqlin Xamara, waan joogay jiray abaayo. War waxaa joogi jirtay waagii hore ka hadlin. Hadda waxaa la furay iskool dhahayo Maxamed Xirsi Siyad oo ku yaala Madiina. Hadya Hidaayay ka waday soo gaabisya. Hidaaya waa ku salaamay. Calaya xaal waa idin salaamay. Maamadii baan sugaynaa, aaway? Qatray maamadii hadda waa ka hal saac. Waan sugaa. Maxaa naga waa naga saaxa, waa naga saaxab, ma fahmin. Alla Soomaaligu dadku adka. Maamadii sawiraday soo wadaa, maxaan sameynaa? Iska sugayna, iska dulqaadanaynaa. Hurda ay hayso. Haye, haye, haye. Bismillaah, Facebook Live baa ku jira. Wacalaykum salaam walaashay, Facebook Live baa ku jira. Haye, waa kusoo waca markaa kasoo baxa insha Allah. Alla waxaa laga soo diray mashmash. Mashmash wuxuu yahaa laga soo diray falbi, waa bahal cad, waaba saliid iyo waxaaba laga sameeyaa maho, qumbo iyo bur iyo oo mashmash see u cuntiin. Alla Soomaalida waa qashin cunqaar. Bismillah, YouTube live, Facebook live ku jira walaalo. 6 7 aa u dambeysa maha, anaa ku aqaana iiso inkoja kidoogo. Ayeyda la janay blog baama ku saara. Iska bax. Mashmashka see u cuntiin? Iska seexo. Shams intee ka seexda? Magaala mala jiifana meeshan inta xalna waqti ognaa guryaha soo galnay. Lays waxaa la iskuma sheegay. Ha ha ha, naagaha Soomaalida u faa'iideyna. Naagaha Soomaalida waxaan idiin sheegayaa, Markuu nabar kaa soo baxa, fin kaa soo baxa, maxaa marsataan? Su-aashaas iga shaa. Ani waxaa marsadaa idiin sheega. Anigu fin markay iga soo baxdo, Top Sharing is the best. Ben ma idiin sheegay? Top Sharing is the best. Nabar markuu kaa soo baxa, Top Sharinga saasaa leedahay, maaho? Meesha nabarkaasaa u saaraysaa bes, that's it. Meel kale ma saaraysiya. Meesha nabarka kaa soo baxe saasaa u saaraysaa bes. Subaxda markaa soo kacday, fiw, waa dhamaatay warka. Intaas idiin faa'iideynayaan. Yeah, maybe she don't know how to send. Wallahi Marina, I agree with you. Hah, waxaa laga yaabaa mataqaana sida si loo diro. Shimbiraha walaasha cusbi baa soo mariyaa meesha nabar iga soo baxay tiraahday. Saasaa tabsheeriga u saaraysaan bes. Maamadii hadda maxaan sameynaa? Reer waqooyiga naaga way diidaan. Idinka inka shidantay waxay soo qortay naayaa naagahana dhihin. Reer Jabuuti aan haddaan nahay mashmash ma naqaana, YouTube-ka baan ku aragnaa. Aniguba haddaan ahay reer Wardhiigle, maxaa lahaa istaakfirullahi ii sheeg, reer Waaberi mashmashka unukana laga keenay ee reer Xamar Weyne. Hah, maamadii she don't know how to send. Ha ii soo dirta, Facebookan usoo gelinaa wiilkeeda. Wax kala samayn kara ma jirto. Dhib ma laha, tartiibtaa usoo dir, Facebookan kuusoo gelinaa, ma fahantay? Facebookan kuusoo gelinaa, iisoo dir, dhib ma laha, tartiibtaada. Haye haye, salaamu calaykum. Haye. Horta mogta maantana cunto afkayga ma saarin, qatar ajir blason baan ahay.
Macaanto makuu soo qori kayga waa kaasaa. Marka anana waxa kuusoo qori karin.
Haye xabiibtii, waan kasii baxaya. Ugu dambeynta kusoo wacayso ummadda Soomaaliyeed ay ku dhegeysanaysa, waxaa odhanaysa gabadhaada, waxaa odhan leedaa sheegaysaa. Then I have to go. Saacad baan fadhiyaa. Reer War Sheekh dheh igu hadlaya unuka iskale mahas Mahadaay dheh, Mahadaay. Haa walaashay macaan, waa qadka waan kasii baxaa. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa ama gabadhaan dhalnay, maxaa dhahaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiye. Waxaan ka codsanaa gabadhaas sawirkeeda ciddii aqoonsato iyo iskuulkay dhiga jirtay ciddii ku taqaanay haddii la arko waa kaasa. Gabadhaydina waxaan halkan ka leeyahay, Faaiso hooy macaanta, waa hooyada Sahra. Haddii aad codkayga maqasho, ila soo xiriir, abargaana la soo xiriir, ayadaa lambarkayga ku siinayso, ayadaa ila kaa xiriir siinayso. Waxba ha cabsanin, cidna wax ku dhowrin mayso. Aabbaha isagaa walwalsan, ayeeyadaa sidoo kaleeto, adeeradaa sidoo kaleeto. Hooy macaane, in Ilaahay muxuu ahay ii kaa dhaafo waa kuu duceynaa. Walwalka adigana annagana inta naga dhaaftid haddaa nooshahay waay, haddaa dhimantan Ilaahay kuu naxariiso, haddaa nooshahayna hooy macaane, waxaa Ilaahay kaaga baryaa in Ilaahay sahlan wasaqira noo kaa dhigo. Habrirtaa macaan lasoo xiriir, habriraxano taleefonkeeda meesha ku qoran yahay. Haddaa dhimatana Ilaahay kuu naxariisto.
Ayo, asalaamu calaykum.
Adiga waa mahadsan tahay macaanteedii. Ilaahay ajri xasanaa ku siiyo aan lasoo koobi karin.
Aamiin dhammaanteenba xabiibtii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta maqan Ilaahay ha soo sahlo, inta dhibaatsan dhibka Allah ka bixiyo. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecin Allah u naxariisto, sheekhaygu uu ahaa. Walaasha Hodanaale Allah u naxariisto, Saade Cali Allah u naxariisto. Inta dhimatay dhiga badan dadka magacyadooda mase sheegi kara. Aabahay inta dhimatay Allah wada naxariisto, qabri waasac Allah ugu dhigo. Annagana dembigeena Allaha dhaafo. Dadka xanuunsan ee walaashay Hinde Xaaji Axmed ugu horeyso iyo inta Islaam oo xanuunsan oo Soomaali oo xanuunsan, Allah caafimaad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gul iyo gobonimo idin rajaynaya meelba adduunka ka wadaagsan. De see you when I see you. Inaadeer dhaqlays ma aaday reer waqooyiga dhaqlays way ka xanaaqaane. Let's go, let's go. Sabax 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 baa kabahayga ii gashan. Asalaamu calaykum.